Xalaa maqlaysa nin la dhahay anaa kuusoo shaqeyna, adna naagaa life u shukaansane. What kind of man is that? He's not even responsible. He's not even man enough. Why not he get up and go to work in the morning, first thing in the morning moo baxo oo shaqo aado. Hadduu subaxii shaqeyna, habeenkii moo shaqeeyo. Naagta laakiin usoo shaqaynayso danteeday ka dhex aragtay. Maxay ka dhex aragtay? Inuu iyada wadwaday rabtay. Naag kale asoo wadwadaya markay aragtayne, waxaa maqasheenaad maqasheen dee. Aawo jaceylki, aawo respectadi, aawo asoo faqroo darbiga kasoo booday wadatay, haa ee gurigeisa ee u shaqaynaysa, aawo respectadaasayti? Because waxay wadata dee waa khaniis, nin ma aha dee. Because nin naagtaada iyo shaqay maba dhahabo. Ninka ragga eh naag ay shaqay ma dhaho, laakiin ninka markii oo DNA-giisa nin kale uu ku dhaco, maaragtay, oo futada laga waso, he's not man, complete man ma ah. 60% waay. Nimanka Soomaalidana waa u badan yihiin. Laakiin ana waxaan leeyahay, u soo celiya naagahanayta xaqooda labis. Okay, xaqiinanaytina dhacsado. Naagta maku jeclo, adaa jecel. Taas waaya maxaa u sameynay? Inaad guri u dhistid, biishid, raaxa ugu dartid, murugteeda ku dartid, jaceyl tusisid, keer tusisid, koolkoolisid, wasma ugu dartid. Maxaa rafaadkaasoo dhan ku gelinayo? Ma ii sheegi kartaa? Iida maxay kuu keentay? Nothing but seal. That means adaan ka maarmin. Adiga ninka ah ayaanan ka maarmin naagta, saaxiib. Soo marka maadaama aadan ka maarmin, sulux noqo, smooth noqo, sasabo. Waxaanay aday dan kugu jirtaaye. Waa iskibrinaa iyo waxaan ka maarminaa daba ordaa, caqli maaha, saaxiib. Ha. Hay, soo dhawo.
Soo dhawo walaal, soo dhawo naag.
Waa dhawaa, waa dhawaa, sheekada la socda.
Marka dhowr jeeraa waxaan arkay iyadoo la dhahaayo, ow aniga haddaan soo shaqeeyo, ku shukaansado, ku sasabo, ku waso, dahab kuu gado, kuu shaqeeyo, guri qurux badan kuu sameeyo, maxaa waa adi waxaa ii keenaysa? I don't need anything. Ani nin ma u baahni. Ani inaan xarago haddaan dumar ahay, ani waxaan u baahanahay peace. Peace aan u baahanahay iyo love. Lovekana geedahanba ka helaa, dadka maba ka helabo. Waa naagta run markay nafteeda u barato, geedahayba ka heshaabo. Marka adigii baahida qabay haddaad buuro isa saarto, dee maxaa ka dhowraya marka naag Soomaali? Maxaase soo far kala hesheen? Kasoo bax walaal, dax ku darsanaysa weligeed naag kuma jeclaanayse.
Adal waa saan adeer, hadalkaaga fikradaada ka dhiibo.
Haa, fikradaada ka dhiiba, qofkaan li ugu qorantaho.
Ha, maya, qof kale la hadlaysaa mule, sorry bye.
Aleeqayo, soo dhawo.
Ku soco.
Waa dhawaa, waa dhawaa, waa dhawaa, waa dhawaa. Wallahi nolosha marka labada qofood Nolosha labada qofood say isku fahmaan.
Nimca, ku soco.
Wiilkaa ku soconaa abowaasi ku soco.
Ha, labada qofood marka hore say qofka nolosha isku fahmaan waaye, ma fahantay? Wax walba oo waxaan sariirtan iyo waxaan dhan waxaba ka horeeyaba marka hore inuu chemistry iyo, ma fahantay, iyo inay jirto waaye, ma garatay? Nolosha qofka aad waxa la wada qofkii aad fahantaa wax ku ah marka hore kow basic wax walbana hoosta laga soo bilaabaa. Marka waa inay marka hore rabitaanka iyo jaceylka iyo respectiga iyo caringa iyo waxaas dhan inuu basica hore inuu yahay waaye. Laakiin aniga hal mid gabdhaha kuma raacsani. Like inuu qofka aad wax ku darsanayso inuu marka hore jirkaada kuu sheego waaye, ma fahanti? Inuu chemistry jiro waaye, qofka akhlaaqdiisa, ma fahantay, behaviorkiisa, noloshan lacag iyo, ma fahantay, waa inaad dareemi kartidba marka hore, because dumarka iyo ragga isku mid maaha. Dumarka feelingkooda waa madaxa, ma fahantay? Laakiin sidoo ninka sidoo naag walba u damcayo, dumarka nimanka uma damcaan, Ma fahanti? Dumarka wax kale oo Ilaahay ku abuuray waaye, laakiin si kale wax u fiiriyaan, laakiin dadka isku wada mid maabaa. Laakiin haddaa qofkaad wax ku darsanayso, waad dareemi kartaa adiga wuxuu yahay qofka. Nabad intay jirtaana ka baran kartaa quality-gu qofka leeyahay, noon in la isku dhaco ama la isdhibaateeyo, la dhaho walaahi qofkaas shalay saan muu maleynin. Qofku wuxuu yahay waxaa la Soomaalida waxay ku maamulaa qofka isaga iskaa baro, ma baratid. Laakiin marka hore aad dareemi kartaa saasaanta sheekada, shalay siduu ahaa, suu maanta yahay, ma fahanti? Sida bitcointigoo kale iyo stock marketigoo kale waa, ma fahanti, nolosha. Laakiin haddaad dhahdo qofkan shalay wuxuu igu yiri waa ku jeclahay keliya, aa isku dhiibto oo adiga aad dee maalintaad adiga aad jecel weysana aad tirahdo qofkaan shalay wuu isbedelay, te adaa iska adaa qaldan. Baabuurkan duuf shalay gaaskiis full tanki ahaa, laakiin markuu empty yahay inaad ogaatid waaye, ma fahanta? Laakiin inaad dhahdi maa shalay gaaska ii buuxay, isuu ku dhamaan karaa, ma aha. Marka waa iska koleyna nolosha dhanba in laisfahmo waa iska adduunkiyaana dhammaada hadda. Sidii hore ma aha, jaceylkii hore ma aha, ixtiraamkii hore ma aha.
Walaalow, full tangiga iyo waxaa ka hadlaysa maxay tahay?
May, nolosha qofkaa wax ku darsataa baa.
Naagta maba ku jeclaanaysaba ilaa shay ay dan kaleedahay kaa dhex aragta maahane.
Dee adiga fiiri, dee fiiri, ta adiga wax kala gadasho miya? Ma aha. What about feelingkaaga? Adigu bini'aadam ma tihid?
Dareenkaaga, dareenka naagta waxaa waxay ku xiran tahay waxa offer garaynaysid.
Kuma xirna. Who told you that? Kuma xirna. Dee adu taadaa ka hadashay. You know?
Hay qaade.
May adigu May, opinionkaaga waay dee dadka dhan isku mid maaha.
Ani antayda maaha. Waa theory, my opinionkayga maaha saaxiib, waa wax laysku soo raaco, theory oo qoran waaye.
Intuu ku qoran yahay?
Researchaa lagu sameeyey.
Intuu ku qoran yahay? Abaayo.
Ah, Google-ka gal.
Dee Googleka qof adoo kalaa sameey, dee Googleka waxdi maaha dee. You know?
Research la sameeyaaba kuu qorayaba kule naagta ninka ma jeclaatee wuxuu offer garaynaya. Adoo fakri ama naag aroos kartaa oo darbajiif ah?
Fiiri abaayo, fiiri abaayo, fiiri.
Darbajiif naag aroosay ma aragteen?
May, fiiri, may, fiiri.
Hadda fiiriha iswaalina, theoryga intuu ku qoran yahaa leeda adoo kalaa qoray, anigoo kale daduusu qoran yaa qori lahaa.
May, may abaayo, fiiri, dee aan kuu sheegay.
Nabi maa Google-ka qorahay marka?
May, fiiri abaayo, fiiri Google.
Maxaa khaldan hee?
May, fiiri, de waxa qalad fiiri hadda waxa le ma isku xanaaqon, waxa le kala faa'iidaysanaysaa. Okay, waxaan ku dhahay abaayo, fiiri aniga, fiiri aniga opinionka, adigu bini'aadan haa tahay, waxbaa ka heli kartaa shakhsiyadaada. Adigu qof kuma xirna, wax la qoray kuma xirna. You know what I mean? Bini'aadan haa tahay, feeling leedahay, maskaxaa leedahay, aragtiyaa leedahay, mise vision aa leedahay.
So adini maa tahay marka? Adini maa tahay mise naagaa tahay?
Aniga?
Ha.
What do you think?
I don't think, I just listen. Ii sheeg le, waa ku dhegeysanaa. Nin maa tahay mise naag?
Nina.
I'm asking you.
Nina. Nina.
Yeah.
Nina.
Okay. Then aniga naagta waxaa ku leeyahay naagta wax ma jeclaato nin, laakiin waxay jeclaataa wuxuu offer garaynayo. Personally, shakhsiyan adiga ma ku raacayso.
Fiiri, fiiri, waxa ka hadlayso waa saxsan tahay, laakiin weli feeling waaye.
Hay.
Abayo, fiiri, qof aadan rabin sariir maxay tahay maanta? You think aniga inaad sariir qof aad maskaxdaada rabin inaad sariirtiis wax ku tarayso? Ii sheeg taas, ma ii sheege, you know?
Waa u kacsanay naagta shayga ay rabta haddaa gacanta ku haysid, way ku kacsanay saaxiib, wayna kula raaxaysanay.
Ee rabitaana ka horeeya. Thank you very much. Rabitaana ka horeeya, ama rabitaankeed interest ha noqdo ama in wax la kala gadana ha noqoto ama jecel ha ku raacdo, ma fahanta? Rabitaana ka horeeya.
Hadda walaal fiiri.
Ha, adi waxay leedahay means wixii waxaa ka dhigtay business haddii is interest iska ma aha, you know?
It's not a business, it's my reality, it's naag runteeda. Ilmadoon hadday tahay, si walba u foolxuntoo fakri u tahay, way kuwa see. Ilmadoon hadday tahay
Maxaa tiri?
Thank you.
naagta, hadday ilmo raadinayso, si walba u foolxunta u fakri tahay, way kuwa see naag hadday ilmadoon tahay waay.
Usmad maxaa lagu gaaraa?
Ilmadoon hadday tahan ku yiri, it doesn't matter colorka maati waxaa haysatay isaa u eg tahay, she doesn't care. Way kuwa see, way ku qaadanay, ilmahaas lay rabtaa iyada.
Ilmaha garanti ma inaad dhalaysa?
Then that's why I'm coming to you. Anoo try garayn si maxaan ku dhahaa ilmo ku dhalaa, horta waa inaan try gareeyo, soo ma?
Maya, inaa ka maya way tahay, laakiin ma fahanta hadda.
Abo runtaa ku dhibayso, ninka ayaa naagta jeclaada, laakiin naagta ninka ma jeclaatee, waxa gacanta uu ku hayo ama offer garaynaayo ayay jeclaataa. Intaas maa ku dhibayso?
Maya, wallahi ma dhibay. Aniga waxay fiiri, ani jecel kama soo horjeedo, wixii isjecelna Ilaahay isku barakeeyo, laakiin aniga naagta without condition ay ku jeclaan kartaa, intaas la waay.
Adiga waa waxa wax jeclaado, laakiin naagta may. Na na na, may saaxib, you name it. Without condition hal xabo ku sheeg.
Hal xaba ku sheeg yaaba without condition waxa oo isku raacay adduunka aan taariikh ku hayno. Horta nin lacag la ka bixi waxmaba jeclaadabo.
Waa buuxaan. Waa buuxaan. Adi lacag maa qof ku jeclaata adi?
Adi anaha igu soo qalloocin, adduunka kuu diray, adduunkaan ka hadlooyahay, maxaa anigu soo qalloocanay? Sideeda banaanba markaan publica ka hadlayo, maaragta, oo wax walbeeta general u sheegaay, waaba necbahay wax igu soo qalloocda. Anaha igu soo qalloocan deniyo ima taqaanid, mana rabo inaan ku barto. Hortaada u sii hay, waa ku ixtiraamay. Su-aasha aan ku weydiiyeyna maadan fahmin, waadna ku dhex waalatay in between. Anaha igu soo qalloocan, saaxiib. Xaqii naagaha intay rarteen, khayaanadina ay qaadi laayihiin ilaa iyo hadda. Kii lacagta lahaana alla haysto, markay ka dhammaatana bannaanka lasoo dhigo, kii caawa la wasana habeen dambe la wici waayo. Confuse marka uu noqdo, ciddiisa quraansaar geystaan. Nin Soomaali waaka ayaanu tafaa ku dhegan yahay. Maxaa aniga rabtaa? Runtaada le kuu keeneen. Mase waxaa leedahay one night standing anuu iga imaaday? No, adiga one night stand ma lihi, saaxib. Naagta iskale, naagta dee dankaalin habeenka ugu horreeya mahe, wiiga ku xiga kuwase in 3 bilood gudahooda, maxaa la dhahaa, 90 isbuuc gudahood naagta hadday kugu wasto, dankaa male. Ana hadda kuu sheegaya, dankaa male. Maxaa la qaylinaya? Laba naag kuma aroosayso ilaa ay danteeda kaa dhex aragto. Danteeda meesha hadday oolin, saaxib, way kaa dhaqaaqee. Guumays waa haddii la dhaho ilmo raadis tahay, way kusoo qabanaya, saaxib. No, she doesn't care haddaad dhul jiiftid, haddaad kor jiiftid. Ma dhasho waa haddii la dhaho, guumays waa haddii la dhaho, saaxib, you on table. Aniga naagtayda kami ma haysan markaa isguursanayne, haa, dirnaan ku seexayne habarra. Saaxib, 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 dhagayso. Ilma la'aan iyo guumays iyo walxaa lagu sheegay naagtan xiin fariinay ahayd, naag kale iska tiirinaysa, saaxib. Naagaha igaaba isku mashquulsanba, yaab adi waqti kuu haaya. Adigii adeerkaa waxay igaga muhiimsan aniga naag dariskayga waxay iga sheegaysa. Isma ogtahay horta? Marka danteyda markaan kaa dhex arko, you are on board. Danteyda haddaanan kaa dhex arkin, you leaving my life, saaxib, for good. I'm sorry, but that's the reality. Car Faarax xaqaata waa kanaa. Runta iyo xanta, runta hooso iyo psychologically Xaliimasay u fikirto markaan u sheegana dhibow qabaa. Walaxaa feelina kulaha, feelinka aduu kugu jiro, aniguma jiro. Way kuu jiray naagtan iguurso ixalaalayso ee kule laankay kala haysaa, guskaagiyaa ku dhex jiro. Aan isxalaalaysano, waxaan xaaraan waa adduunkan kuu jeclay kule, laba lugoodna arkay oo haysaa, waa beenteed. Laakiin waxay iida rabtaa haysaa, waxay yihiinba adiga fikraad garee. Lacag malid sooma, maybe sariirtaa ku fiicanta, maybe jukayska, maybe hadalka, maybe afkaaga wax kasoo baxaya dhagteeda u roon. There must be something qofkaanayta uu haayo oo naagtan u roon. Otherwise dan lagaa leeyahay ma jirto, saaxiib. Laakiin adiga personally wax ma u jeclaataa nin haddaa tahay? Yee, adoo no condition ku xirin, naagta iyadoo darbajiife, iyadoo guri sharmuuta ku jirto, iyadoo jirkeeda loo siman yahay, Soomaali Maxamed oo dhan u siman tahay, adigo aroosay shakhsiyaadkeeda iyo personalitygeeda iyo say taha u aroosay. Jidkaa kasoo wadanaya iyadoo tuugsanaysa, iyadoo gaajoona soo wadanaya, daarta ugu sarreysa waa geysanaya. Laakiin adoo dhulka jiifo naag kuma soo wadaysa. Aa nimankan waa lasoo dhoofi la dhahay, saaxiib, Facebookay daadsanaayeen iyagoo suudo tabal a wato oo isku sawiraya. Okay, Sagaal cunuga waxay leeyihiin, "I'm gonna be their dad." Haye, adigana anaa ku qaadqaadaa, cadowga anaa kaa jibinaa, halmarleyntiga wad habarguule waxa alaacalka dhacaa waa yaabe. Markaasoo marka lasoo wado saaxiib, which is not me, but naagaa sameeya. Maxaa jiro danteeday ka dhex aragtay? Waay, maybe waxaa laga yaabaa inay, maxaan ku dhahaa, magaalada ay deganeed toddoba sideed nin ay kala seexatay, sideeddii sideed kale u sheegtay, sideeddii sideed kale ay usii sheegtay, gurigii uu yahay section 8, xaafadda ay ka guuri karin, maxaan ku dhahaa, staag ay tahay, xaafadda dhan ay ka qaraxday, kii soo wacaba uu wax weydiisanayo habeenkaas inay oolyada ka bedasho oo wax guur usoo bandhiga ay wayso. Dankii Soomaaliya ku qasbantahay inay aado. Anyway, Amazon ay awalba ka shaqaynaysa, shaqo waa haysatay, fiisaha waa loo soo dedejinaa. Ilmaha le, maxaan ku dhahaa, bariis iyo baasta meesha uu kala bedel laheyd le, baastadooda ku tigdhabay iyo hilibshiishiidkooda iyo malaygooda, gasac malayga ah ilmiyaa laga kala goynaa, waa la keenaa xariifkii. Simple.